Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad saxabta qalibaad, waan salaamay. Fadlan marka soo booqto subscribe saar, soo kalena saar. Ramadaan mubaarak. Waxaan dul taagnaa Coin Trust Wallet. Sidaan hore u sheegnay, insha Allah bisha Ramadaan waxaan sameyn doonaa income badan ama dhaqaale badan insha Allah sameyn doonaa ayaan niri. So waxaan sameynay intaan bisha Ramadaan ku guda jirnay, maalinkii weliba ay 5 ahayd baan soo bilownay, ilaa 6 meelahaas ay ahayd baan filaya. Waxaynan haynaa imika 1036 USDT. Qaybta USDT waxay ku jirtaa 722, qaybta garsa TRX waxaa ku jira 2542. So website-kan insha Allah Kareem aan kula wadaagi doonaa maanta website dib garansar ka duwan weeyaan. Website-kana runtii dhowr jeer waan kusoo celceliyey, laakiinse profit fiican ama faa'iido fiican buu runtii leeyahay. Waan isla eegi doonaa insha Allah Kareem dhammaantiiba. Okay, maanta waxyaabaha ama income-yada soo galay soo ujeedo waa kuwa dhammaantoodba. Sidoo kale yesterday income-yada soo galeen waa kuwaas ujeedo. So webka insha Allah waxaa lagu magacaabaa, hore waan soo dhigay, QMT bot ayaa lagu magacaabaa insha Allah Kareem. So first waan isdiiwaangelinaa. First meesha ku qorantay register ayaan taabanaa insha Allah Kareem. Register markaan taabano, email baan gashan doonaa, sidoo kalena login password, sidoo kalena security password, kadibna invite code marka linki kasoo raacay sidoo soo heli doonto insha Allah Kareem. Then sign in mar dhihi doonaa, kadibna gudaha soo geli doonaa, login baan sii leeyahay. After login waxaan sameyn doonaa login success baa laysoo qoray. So first isha website-kan like waxaad kaga maalgashan karaysaa ugu yar ama ugu kaga faa'iideysan karaysaa waxa weeye waa 10 USDT. So first waxaan taaban doonaa meesha ka qoran tahay recharge optionkaas, kadibna copy baa dhihi doonaa addresskan, kadibna Trust Wallet baan gudaha soo geli doonaa insha Allah biidnillahi kareem. Gudaha markaan soo galo, waxaan si toos u taaban doonaa Trust Wallet, weliba qaybtiisa USDT-ga ayaan click leeyahay. Then meesha ku qoran tahay send baan taaban doonaa. Send markaan taabto, insha Allah paste ayaan ku dhihi doonaa linkiga. Waxaan leeyahay addresska, kadibna meeshana 10 USDT baan gelin doonaa, kadibna next baan leeyahay. Next markaan dhaho, already optionka ay ku qoran tahay confirm ayaan sii dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, paymentgaasi si toos aan u bixinay oo sent weeyaan. Waxaan sii copy garsanayaa addresskaygan, kadibna insha Allah waan kasoo noqon doonaa webka. Waxaan sameyn doonaa markaa website-ka halkan shaqada ka bilaabmaysa insha Allah Kareem. Meesha ku qoran tahay option ku qoran tahay quantify ayaan taabanaa. Quantify markaan taabanana, san hore kuusoo sheegay, waa kan 10 USDT price-kiina waa qaybtan. So meeshan ku qoran tahay click below to start quantitative and trading ayaa taabanaysaa. Quantitative markaad trading taabatid, optionkii markaad soo taabatid, wixii aad maanta samaysay ama income-kaad maanta samaysay ba si toos ah lagu siin doonaa. Halkan ba dhammaantood ba lagu soo dhixi doonaa orderadii ama waxyaabaha aad qabatay dhammaantoodba. So maanta waxaan ka shaqeynay $1.24. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay me, and then everydayna meeshaas kusoo noqonaysa ku qoran tahay quantify, then meeshaas unbaa taabanaysaa. Then imika me baan taabtay, then withdraw baan dhihi doonaa. Meesha marka waxaa igu jira iminka 3.24 USDT, oo 3.24 USDT baan taaban doonaa, kadibna halkana password kaga geli doonaa, kadibna meesha ku qoran tahay confirm ayaan dhihi doonaa. Confirm markaan dhaho, already saddexdaa dollar si toos ayuu igu baxday. Message-ka codkan furi doonaa si aa u maqashaan sound notification-ka. So saddexdaa dollar iyo 24-ka city wayna soo geli doonaan oo okay, inagoo hadlaynaba waa kan 3.424 si toos ayaan garanaysaa website-ka usoo galay. So haddaynu ka eegno qaybta Trust Wallet-kana, waa tan gudaha soo geli doonaa. Marka koowaad 3.24 saa ujeeda waa kaas oo si toosa wuxuu dul joogaa ama uu ku jiraa akoonkeena. Marka insha Allah Kareem websiteskan ayana soo badan doonaa kolley, inkastoo Rabadaana ay jirto, haddana intaa dee dadku hawla yeelan karaan oo mashquulka iyo ayaamahan dambe u batay, laakiinse waan dadaalay insha Allah biidnillahi kariim. Aadna waa u mahadsantiin dhammaantiin.